Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay ka qayb galeen salaada janaasada oo lagu dukanayay Allah wada naxariistee Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Xasan Dhuxul oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee Soomaaliya oo lagu dilay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta salaada janaasada lagu tukaday Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo Nabadoon Jabi oo xalay ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu isku qarxiyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Salaada janaasada oo lagula tukaday marxuumiinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta hangarka, ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madax kale oo dalka xilal kasoo qabtay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aaska oo la hadlay warbaahinta ayaa tacsiye u diray ehelada Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
Waxaa waaye waxaan maanta halkaan isugu nimid oo aan ka tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badneyd ee qalbiyadeenna taabatay, ee qalbiyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Gacanka xaqdaran ayaa dishay. Qof kastaba geerida waa dhadhaminaysaa, laakiin geerida ayaa kala xanuun badan. Geeri waxay ahayd muudkeenna beddeshay, geeri waxay ahayd dareenka dadka Soomaaliyeed oo dhan beddeshay. Ilaahay ha u naxariisto. Kooxaha argagixisada oo arxanlaabayaasha ah mar kasta waxay laayaan iliidka dadka Soomaaliyeed, laakiin tanu tii waa ka beddelan tahay. Cidda fududaysay hawshii lagu dilay Aamina Maxamed Cabdi, cidda fududaysay, cid unbaa fududaysay. Ilaahay aysan wax ka qarsooneen, maalin unbayna cadaaladda hor imaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa Ilaahay inuu samir ka siiyo, ayadani jannada iyo fardowse.
Waxaan halkaan ugu tacsiyeynaa walaasheen Aamine Maxamed Cali oo qaali nagu ahayd, Aamine Maxamed Cabdi oo qaali nagu ahayd. Allaha u naxariisto. Markay codkayga waa gogo'a, ama si saxa mu hadli kari, xaloo dhan ma seexanin ma dhimashadeedii marka la ii soo sheegay. Walaasheen Allaha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, Jannatul Firdowsi ayaan ugu ducaynaynaa. Wax kale oo qaban karno ma lahan. Intii la dhimatana Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha bogoysiiyo, inta kasoo qayb gashay oo nagu maamuustana Ilaahay waxaan ga baryaynaa muxuu Jannatul Firdowsi dhammaantood, oo uga horeeyaan madaxweynayaashii hore ee ugu muxuu ahaa ra-iisul wasaarayaashii oo qaranka, kulli dhammaan saxaafadda, haweenka, xildhibaanada labada aqal, muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii aanan xusinna oo kasoo qayb gashana waxaan leeyahay saantiina saan Allaha ka dhigo. Waa idiin ducaynaynaa. Walaasheennana qalbigeenna muxuu ahaa kama go'ayso. Jannatul Firdowso, Jannatul Firdowso ayaan ugu ducaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Maanta waxaa halkaan isugu nimid walaasheen geeridii ku timid Xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi. Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo qarankii ka baxday iyo qoyskii ay ka baxday intaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, ayadana qabrigeedaas u waasiciyo. Dhib weynaa meesha xalay ka dhacay runtii, dhaawac badanaa jira, dhimasho badanaa jirta. Ilaahayga subxaanahu watacaala ha u boogadhayo intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, madaxweyneyaalkii, ra-iisul wasaareyaalkii ka soo qayb galay nagala janaasada nagula tukadeen. Waa u mahad celinayaa dhammaantiin bahda saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo qayb galay intaba waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ugaas Cabdiraxmaan oo ah ugaaska beesha ay kasoo jeeda Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa tacsiye u diray ehelada marxuumadda.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkaan u joognaa insha Allahu tacaala dadkii ay ka mid ahayd xildhibaanadeena Xildhibaan Aamino iyo raggii kaloo badnaa ee ay shalay ama habeen xalay dhibaato ka dhacday magaalada Beledweyne ku geeriyooday ayaan halkan iskugu nimid. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan qaraabada iyo ahalka iyo asxaabta. Waxaan leeyahay Ilaahayow Rabbiyow u naxariiso addoommadaas Ay ka mid tahay Xildhibaan Aamina. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahow dembigooda dhaaf, Ilaahayow Rabbiyow gadaashoodna Ilaah waana fidnayna, Rabbi Raxmaanow. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadan joogtada iska socota inuu Ilaahay amni iyo nabadgelyo Ilaahay noogu bedelaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo 10kii sane ee lasoo dhaafay ka tirsaneed xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiqiinay u doodidda cadaalad u helidda dadka dulman, taasi oo dad badani ay sheegeen inay tahay arrinka keliya ay sababsatay. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.